Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa safiirka hore dalka Turkiga u fadhin jiray Soomaaliya yaa waxa uu si toosa uga hor imaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay gashay xaalad kala gura, loo baahan yahay in la badbaadiyo, loo baahan yahay in la badbaadiyo. Qodobo dhowr ah ayuu soo saaray, waan falanqeyn doonaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta lagu aasay askartii shalay ee halkaasi mataqaana lagu dilay, iyadana waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shada oo ila falanqeyn doono. Doctor, ku soo dhaweynayaa. Waad arkaysay safiirka hore dalka Turkiga u fadhin jiray Soomaaliya wuxuu taagan yahay dalka Soomaaliya wuxuu galay xaalad hubanti la'aan ah, muxuu ahaa hay'adihii sharci dejinta dhammaan uu ka dhamaaday mataqaanaa xilalkoodii. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacoonayaa inuu sharciyad haysto oo dastuurka u ogol yahay. Howlo badan baa jira. Marka wuxuu soo bandhigay qaabka Soomaaliya lagu badbaadin karaa maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Safiirku waxa uu sheegay waa wax sax, wax sharci ayuu ku doodayaa.
Sax.
Waxa uu sheegaya waa wax dunida oo dhan ka jira. Dowlad sideeda markuu intuuna muddaxileedkeedu dhammaanin waa in ay hay'adaha sharciga ay iskugu yeedho. Hay'adaha sharci dejinta waa inay iskugu yeedho.
Haye.
Waa in cid kasta oo maaragtay talada wax kula dalka waa inay iskugu yeedho. Kadib maxaa keeni kara inuu muddaxileed madaxweyne la kordhiyo? Maxaa sababi kara? Maxaa muddaxileedka madaxweynaha loo dheereynay? Dalku ma dagaal bu ku jira? Dal dagaal ku jira oo looga dhawaaqay dagaal aynu galay, dagaalkaasi muddadiisa aan la garanayn inta uu soconayo ayaa la dhihi karaa dalkani doorasho ma geli kara. Dalku dagaal buu ku jiraa, dagaal shisheeyuu ku jiraa, dalka madax banaaniinta la difaacaya, hawl baa jirta.
Sax.
Soomaaliya dagaal maanta kuma jirto. Soomaaliya dagaal ama dowlad darsi ay la dagaalamayso maanta ma jiro oo doorasho loo baajiyo. Soomaaliya doorashada sidan way ku soo geli jirta.
Haye.
Marxaladda ay ku jirto waa marxaladii Soomaaliya lagu yaqaanay, waa marxaladdii ay la soo qabsatay, waa marxaladdii ay Soomaaliya ku soo caanamaashay, waa marxaladdii ay Soomaaliya ku heshiisay.
Ee la soo qabsatay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala garan laha mudaxileedkiisii iyo wixii Soomaaliya ay ku heshiisay uu kala garan lahay.
Aada weyn.
Marka safiirka dalka Turkiga wuxuu sheegay waa wuxuu u soo noolaa ee safiirka uga soo ahaa 2014-kii ilaa muddo dheer uu soo hayay xilalkaasi.
Sax.
Waa wixii Soomaaliya ay ku heshiisay, caalamka Turkiga uu ka midka ahaa ay Soomaaliya la ogeyd. Xasan baa ballantii Soomaaliya ay ku heshiisay ka baxay. Caalamku inuu dhaho uu runta sheego dee loo cadaabi maayo ninkan si runtu sheegay.
Laakiin saas ay tahay ayadana waxaa lagu dhagan yahay Turkiga oo la leeyahay waxay ku xadgudbeen madax banaanida Soomaaliya, maadaama madaxweyne hore Soomaaliya uu safiirkii uu la kulmay.
Waa run, way ku xadgudbeen. Turkigu waxaa la dhihi karaa waxay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya, ku dhex milmeen in ayna dan Soomaaliyeed ka shaqayn ay caddaynaysaa interest gaara oo danahooda ay wataan, oo ayaga Xasan Sheekh Maxamuud ay wax isku ogyihiin, oo khayraadkan la boobaya ee badaha iyo shidaal soo saarintan ay sheegayaan iyo howlaha waaweyn ee gudaha Soomaaliya ay ka hayaan in ay barnaamij u gaara oo qabyo ka ah uu jira bay ku caddaynaysaa sababta ay sharci darro u taageerayaan.
Ko.
Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya jooga ee ciidamadooda ay joogaan bay ka mid tahay, dalalka taakulaynta Soomaaliya ka mid tahay. Dee dalalkii caalamku waxay dhaheen annagu Soomaaliya sharcigaan la joogi karnaa, dowlad sharci ah oo Soomaaliya dhan ku qanacsan tahay oo la shaqaynaysa ayaan la joogi karnaa.
Sax.
Laakiin dowlad dastuurkeedii yarkaa ku xadgudubtay oo dadkii Soomaaliyeed qancin weyday oo Soomaaliya isu keeni weyday oo wixii lagu heshiiyey ku dhaqmi weyday, dee caalamku taageerinay dheheen. Hadday Turkigu taageereen, Turki waa inay dowladda Xasan xoog baa dalka looga saari, xaqiiqda dhabta. Xasan iyo Soomaali baa badan. Xasan waa laga saari, sharcigaana lagu soo celin, Turkina way bixi doonaan. Sababtoo ay tahay madaxweynaha yimaadee Xasan bedelo wuxuu ogaan doonaa Turkigu inay baadil Soomaaliya dulsaara ku yihiin oo ina sharci. Turki markii hore ummadda Soomaaliyeed waxay moodeysay inuu dhexdhexaad siyaasadda Soomaaliya ka yahay, inuu cid madaxweyne kasta yimaado uu taageerayo, madaxweyne kasta oo sharciga ku tunto oo Soomaaliya inuu dib u celiyo raba sida Xasan oo kalena inay ka hor iman doonaan oo ayagu dhihi doonaan anagu Soomaaliya waxaan u nimid in Soomaaliya ay dhisanto oo horsocod ay samayso ayaan inay dhahayaan baa la faleeyay.
Maya.
Laakiin sida sharci darrada nin mudaxileedkiisa dhammaaday, baarlamaankii dhammaa, xukuumaddii dhammaatay, madaxweynihii dhammaa, waa iska joogayaa, sanad baan ku darsaday, yaa kuugu daray, ma sharciyadee ku dartay, lama garanayo. Hataa baarlamaan la fadhiisiiyey oo madaxweynaha mudaxileedka kordhiyo inuu jiro soo mogi.
Sharci ka dhamaada.
Dastuur qabyo ah oo wax heshiis lagu yahay uun ahayn oo Xasan uu gacantiisa ku soo qortay oo afti ummadda Soomaaliya laga qaadan oo saamiladii siyaasadda aan raalli ku ahayn oo keligii gacan ku samaysa ayuu wuxuu yidhi yaa mudaxileedkii kordhinaya. War dastuurku dee keligaa maa Xasanow, dastuurku ummadda Soomaaliyeed oo dhan dastuur yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inay raalli ka noqoto, waa inuu sharci Soomaaliya isku og yihiin oo mudaxileedka kordhinaya waa inuu yahay. Xasan waxaa la rabay 4-taadi sano waad cuntay, dalka doorasho ka qabo, adiguna dastuurka aad sheegaysa dhar intaad u dhigto ha lagu heshiiyo dastuurkan inuu dowladda dambe soo socota uu dastuur u noqonayo. Laakiin adig keligaa dastuur dadka dalka ma samayn kartid. Marka Anu waan soo dhaweynayaa hadalka ee safiirkii hore ee dalka Turkiga uu ku dhawaaqay, waana arrin sharci ah. Waxaana aaminsanahay dowladdiisu inay fahmi doonto safiirku wuxuu ku hadlay.
Laakiin arrimaha soo balaq sheegay waxaa ka mid ahaa in la dhiso, la magacaabo ra'iisul wasaare kumeel gaar ah oo dalka doorasho mataqaana gelinayo, dhexdhexaad ah, u dhexeey mucaaradka iyo nimanka hadda mataqaana joogo. Marka qaab noocee loo heli karaa marka ra'iisul wasaarahaas?
Waa la heli karaa.
Ko.
Waqti Farmaajo waa la sameeyey.
Xilgaarsiin.
Ha, waqti Farmaajo waa la sameeyey.
Ko.
Waa kii Rooble la sameeyey. Ra'iisul wasaare la magacaabaya. Ra'iisul wasaarahaas wuxuu ku imanayaa inuuna asagu tartan doorasho ku jirin, inuuna madaxweyne Soomaaliya taagnayn, inuu ummadda Soomaaliya dhexdhexaad u yahay, inuu doorasho dalkan ka qabanayo, doorasho muddadeeda la isla ogyahay inuu dalka Soomaaliya ka qabanayo.
Ko.
Haddii muddadu suurtagal weydo, inuu ummadda Soomaaliyeed kusoo celiyo oo saamiladii siyaasadda uu kusoo celiyo, nin walbana uu fadhigiisa ku qanciyo, inuuna Xasan u lagu xidhnayn, inuuna mucaarad u lagu xidhnayn, inuu nabadoon iyo suldaan u lagu xidhnayn, inuu asagu uu ku shaqeeyo ummadda Soomaaliya, inuu cadaalad u falo, inuu asaga iyo ciddiis maaragtay xasaanad haysata inay ka wada shaqeeyaan sida dowlad goboleedyada kaleete, inay doorashada wada qabtaan.
Sax.
Xasanna hadduu soo tartamaya, hadduu tartamaya, isaga u taallaa inuu qayb ka noqdo. Saasaa lagu aamini karaa oo dalka Soomaaliya doorasho looga qaban karaa. Arrintuu safiirku soo jeediy, waxaan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socota dowladda Turkigu inay kasoo jawaabi doonto, aynana ogaan doonto Soomaaliya Soomaali baa leh.
Wax laga qaban doono.
Xasanna weligii geed ka dhex baxay maaha dalka Soomaaliya, waa uu ka tegey. Turki waxaan leenahay, walaalayaalow, jacaylkii aan idiin qabnay hana ilowsina, hana nacayb ha noogu bedelina. Xasan waa keligii, berrina waa tegayaa. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaali sidii aad kula joogteen kula jooga, laakiin Xasan haddaad maanta sharci darra aad ku taageertaan, berri buu bixi, idinkii Xasanna ma kala hadhi doontaan.
Cergaa maanta waxaa lagu aasay askartii shalay ee lagu dilay. Kolley shalay waad dagaal baa dhacay. Maanta aas baa loo sameeyey.
Ceergaaba waa run, maanta aas qaran baa ka dhacay oo askartii dagaalantay ee militariga iyo booliska iyo raggii dhintay ayaa maanta aas loo sameeyey. Somaliland marxalado adag bay wajahaysaa. Waxaan arkayay nin xildhibaan hore ah oo golihii wasiirada Muuse Biixina ka mid ahaa oo yidhi maanta sida ay Somaliland ku sugan tahay, haddii COVID-19 uu nagu dhici lahaa, hal qof Somaliland kama badbaadeen.
Bes aan lahayd. Ko.
Sababta wuxuu yidhi hadda dadkeenu ayagunbaa adkaysanayeen oo nin walba jeebkiisa dib ugu laabtay mooyaane, Somaliland wax dowladda kama jirta buu yidhi.
Ee dowlad baan jirin.
Wax dowladda iyo wax ismaqala iyo wax isla soc inaba ha yaraatee ma jira buu yidhi. Madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynuhu xataa war iskama hayaan buu yidhi. Wax war iska wax iska haya mala buu yidhi.
Sax.
Wax isku dhan u socda mala buu yidhi. Heer waxaa la joogaa buu yidhi saraakiisha ciidanku ay kala amar qaadan waayaan, uu sargaalba sargaal kale darjiis uu garan waayo, uu dhacdax ayaad ka socotaa keedahayd yaa ku xukum ay hawsha ay gaadho.
Sax.
Halkaasay maraysaa buu yidhi. Ragga islaayey ee isdilay ee maanta la aasay maxay isku laayeen? Ee gacanta sidana loo qaaday, sidana loo qaaday, booliska inaga hormariyo, militariga inaga hormari.
Allahu
Saas meesha dagaalku ka dhacay madax baa taagneed oo lagu murmay, may annaga gacanta qaadi, annagaa qaadi, annagaa hor bilaabi, annagaa hor bilaabi, booskan annagaa ku qurux badan, annagaa ku qurux badan.
Haye. Ko.
Saasaa la isku laayay oo xaaladdu ilaa dhaqan uu soo galay ay adkaatay.
Waa li casi.
Waa la cas waay.
Haye.
Marka Somaliland mucaaradku waxay u arkaan hadda inay burbur cagta saartay. Cabdiraxmaan Cirro waa la sugayaa.
Marka waa in la badbaadiyaa Somaliland.
Somaliland badbaada u baahan tahay xaqiiqada dhabta. Somaliland nabad bay kusoo caanambaashay, ismaqal bay kusoo caanambaashay, wadajir bay kusoo caanamaashay, laakiin sida ay Somaliland ku socota hadda ma qurux badno. Cabdiraxmaan Cirran siyaasigii ka badbaadin lahaa ama bulshadan ee kasoo dhex bixi lahaa uma eko. Sababto waa ninkaad aragtay iska aamusan, waa ninkaad aragtay dhuumaasha ku jira, waa ninkaad aragtay qab u arka inuu raaco diyaarad qarsoodi ah Ha, waa ninka guul u arka inuu habeen madow dalka ka baxo oo waagi markuu beri u dhaa shacabka ayarka markaan baxayo.
Oo Tel Aviv uu joogo un. Waa run.
Ma fahantay? Marka Somaliland badbaada u baahan tahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, shacabka Somaliland inay nin bil ka nin sanad ka badan madaxweyne ah. Waxaa la doortay November 13-keedii ee 2024 ayaa doorashada Somaliland maalinka loo dareeray. Meeqa kasoo wareegtay? 2024.
Ilaa hadda wuxuu ku jiraa Ila meereysaa.
2025, 2026 la maraya. Sanadkii labaad baa u socda Cabdiraxmaan Ciro. Saacaddan asaga iyo shacabka Somaliland ma isfahmin. Waa kaas.
Aad waad umahadsanta.